Dahabshiil iyo SPF, Somaliland Business Fund, ayaa maalgelisay. Marka waxaanu rajaynaynaa inay gobolka koronto badan ay korontada gaadhsiiso, kharashkeeduna sida ay lagu qiimeeyey sixirka uu maanta joogo aad iyo aad bay hoos uu uga yaraanaya, uga dhacaya haddii ay suura gasho. Wasiirkii macdanta iyo tamarta ayaa isna jooga maanta. Waxaan jeclahay inaad noo dhagax dhigtaan, madaxweyne, kelmaddaadii baad oran soo.
Madaxweyne, bishii lixaad aynu soo dhaafnay waxaa daha furtay mashruucii ugu horreeyey ee commercialka ahaa ee ku shaqeeya dabayl siduu tamar uga dhaliyo, koronto uga dhaliyo. Wuxuu ahaa ee Hargeysa Cigaal International. Afartaas sannadood, madaxweyne, aad mas'uuliyadda haysay, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalay inaannu dadweynaha reer Somaliland ku wacyigelinno in khayraadka Ilaahay dalkan ku manaysa aanay batrool iyo macdan dhusinka hoose ku jirta ahayn, ay ka mid tahay waxyaabo badanoo ka faa'iidaysan karno, oo ay ka mid tahay waxaynu tamar ka dhashan karno, oo cadceeddu ka mid tahay Ilaahayna siiyey, ay dabayshu ka mid tahay Ilaahayna siiyey. Waxaa maanta socda, madaxweyne, tiraba sideed mashruuc ayaa dalka ka socda oo ah mashaariic ku saabsan sida kan maanta aad dhagax dhigayso, oo ah in laga dhaliyo koronto nadiifa oo jaban dabaysha Ilaahayna siiyey. Maanta tanaad dhagax dhigaysaa, madaxweyne, waxa ay capacitigeedu noqonaya 450 kilowatt, halka ilaa 9,000 oo customer ayay shirkadda korontadu siisaa dabka ee Aloog.
Aloog.
Waxaa dhici karta markay dabayshu aad u soconayso in ilaa 5,000 oo guri marwaxaddaa maanta aad dhagax dhigaysaa ilaa 5,000 oo guri inay habeen siin karto, dab siin karto.
Dabka siiso.
Qiimaha halka doolarna 20 cent buu imanaya.
Waxaa markaa mas'uuliyadda naga saaran dowlad ahaan, wasaarad ahaan naga saaran, waxa weeye inaanu tamarta la jebiyo dalka, haddii kale horumar ma gaadhino. Maanta waxay nagu taagan tahay ilaa dollar kilowatkii dollar baynu siisanaa. Waxaynu doonaynaa marka ay waxaasoo mashaariicee dabiici ama qorax ku shaqaynaya ama dabayl ku shaqaynaya inoo dhammaato in ay korontadu dadka ka jabto. Waxaanu doonaynaa halkaa daalarka la siisanayo macaamiisha inay korontadu ay noqoto ilaa 20 senti, inay hoos ugu soo dhacdo oo la awoodi karo tamarta oo warshada la samayn karo.
Oo hoos u dhac.
Warshada, madaxweyne, way naga fog yihiin inta ay korontadu inagu joogto $1 kilowatt, way inaga fog yihiin. Insha Allahu maanta sideed mashruuc ayaa ka socda dalka. Ceerigaabo mid 450 kilowaata ka socota, Burco waxaa ka socda mid 450 kilowaata, Caynaba qaar ilaa ka yaryar baa ka socda, Baki mid kalaa loo dalbaya, iyadana feasibility baa socda 450-na. Muxuu ahaayey, Berbera way dhammaadeen, imika xadhigii dekadda ku xidhaya ayaa socda.
Mid labaad baa soo
Boorama.
Boorame waxa weeye marka ilaa sideed mashruuc ayaa ka socda dalka. Marka afartaas sannadood runtii wacyigelintii badnaa aanu dadka u sheegnay in waxa laga faa'iidaysan karo waxaad moodaa inay gaadhay dalku. Waxaad moodaa inuu maanta diyaar u yahay oo heegan u yahay inuu tamartan dabiiciga ee nadiifta ka faa'iidaysto. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhawaynayaa mashruucan maanta inaad sharikadda u dhagax dhigto oo wax weyn ka bedelaysa muxuu ahaa qiimaha ay macaamiisha reer Boorama ay korontada siistaan, wax weyn ka tari doonta.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu maanta soo booqdo xarunta mashruuca dabaysha aan kaga dhalanayna korontada ee ku yaala Dhamuug. Waxaa kaloona aad ugu soo dhowaynaynaa mashruucan oo ay iska kaashanayaan shirkadda korontada Aloog iyo World Bank oo investmentna siiyey lacag grant oo gaadhaysa 150,000. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay shirkadda korontada Aloog inay ka faa'iidaysan doonto dhammaan khayraadka dalka oo ay ka mid tahay dabaysha iyo cadceedda. Waxaanu rajaynaynaa mashruucan inay faa'iidadiisa heli doonaan shirkadda iyo customerka labadaba, kaasoo heli doonaan customerku laydh aad u qiimo jaban haddii Ilaahay yidhaahdo.
rakibi doona ilaa 3 bilood bay socon doontaa rakibaadeedu. Qolo Hindiya iyo qolo Golis la yidhahdo dalka joogta ayaa rakibaya. Marka waxaa ku baxaya mashruuca bilowgiisa hore ilaa $600,000 baa ku baxaya, ilaa half million ilaa 600 kama badanayo inta ku kacaya. Tan waa tii koowaad. Tan labaad baa ima soo socotay iminka, oo tani waxay ahayd pilot bay ahayd, tijaabay ahayd, helideedii, tijaabadeedii, rarkeedii oo ilaa sanad iyo badh qaadatay. Markii hore waxa la tijaabiyey hawada.
Ayaa la tijaabiyey. Mashruuca lama finance garaynayo ilaa hawada la tijaabiyo. 7 bilood bay ku xidheen buurahan oo dhan, ay data ku xidheen oo data la guriyey, la guriyey. Kadib markii ay datadii ay qaadeen, ay qoladii daay ayay soo celiyeen oo yidhahdeen mashruucan uu socon karaya. Markaasay David waa kan ayay mashruucii maalgelintiisa ogolaadeen, iyagoo 50% bixiyey, annaguna inta kale aan bixino oo Dahabshiilna finance gareeyey.
In maanta mashruucan dabaysha ku shaqaynaya aan dhagax dhigo waa ilata inuu qiimo weyn u leeyahay dalkii, dadkiiyo gobolkanba u leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalkiiyo dadkaba anfaca oo wax weyn waxa laga rajada laga qabo aad iyo aad ay noogu rumowdo ayaan Ilaahay ka rajaynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan rajaynayna inuu ku guulaysno mashruucaas.
The crane that they're using to put the wind turbine up is actually not Ethiopian. It's the result of hard work on the part of Somaliland entrepreneurs.
Well done.
So instead of waiting to rent it from some other country, they've actually saved up the money, worked in partnership, and bought the crane here. So there's capacity in Somaliland to put these up anywhere in the country.
First time.
Yeah, it's the first time.
Well done.